Waxa uu ahaa socdaal gurmad ah oo uu hogaaminayo isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Saaxil, Dr. Maxamed Saleebaan Cajab, oo ay weheliyaan dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Saaxil. Safarkan oo ahaa mid qaatay maalmo badan ayaa isuduwaha iyo tiimkiisu waxa ay kormeer ku tegeen degmooyinka Berbera, Xagal, Laasciidle, Bullaxaar, Madheera, Go'da Weyn iyo degmada Aqoonta ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee Sheekh, halkaasi oo dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyigu ay ka fuliyeen daaweynta iyo nafaqaynta xoolaha wakhtigani ay abaarta darani ka jirto, si loo badbaadiyo xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqan dhaqaale ee dalkeennu leeyahay ee Somaliland. Waxaana xusid mudan deegaanada isuduwaha iyo sidoo kale tiimkiisan uu hogaaminaya ay ka sameeyeen nafaqaynta xoolaha iyo sidoo kale daaweynta xoolaha ayaa waxaa ka faa'iidaystay bishani aynu ku jirna ee Rabadaan ayaa waxaa ka faa'iidaystay 350 qoys oo xoolo dhaqataa, iyadoo in ka badan 10,000 oo neef ay ku daaweeyeen oo isugu jira geel, lo iyo adhi. Xaaladaha abaareed ayaa si siman u saamaysay deegaanada ay tageen isuduwaha iyo dhakhaatiirtiisu, iyadoo dhammaanna ay ka jirto biyola'aan iyo baadla'aan dhanka xoolaha. Guntiiyo gebagabadii, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gurmadkii ugu cuslaa abid ka samaysay guud ahaanba dalka muddadii ay xilka hayeen mas-uuliyiinta hoggaamisa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, ee ay ugu horreeyaan wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mudane Cumar Shacayb Maxamed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mudane Cali Axmed Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Axmed Cismaan Jaamac Tolosame, iyada oo dhammaanna gobollada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ay ka socoto shaqada maalinlaha ah ee lagu daweynayo laguna nafaqaynayo xoolaha, iyadoo aanay jirin haayado ka caawinaya shaqadaasi ballaadhan ee ka socota Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Sheekh Midiya, degmada Sheekh.